My name is Marian and I saw the president today. Today is a happy day because the president was in the beach. I'm very happy because I saw him.
Keliya ma ahayn halkan inuu madaxweynuhu u yimid inuu arko sida dadku ay ugu soo nasiino tagaan xeebtan Liido, laakiin waxaa ku jirta inuu dhegaysto aragtida dad badan oo aan fursad u helin inay madaxweynaha mar uun arkaan ama ay la kulmaan. Qaarkood waxa ay la gelayeen sawirro iyagu ku faraxsan. Dhallinyarada ku ciyaara kubadda xeebtan Liido laftirkoodu waxa ay heleen wakhti uu madaxweynuhu la ciyaaro. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu la shaahay dad u badan dhallinyaro. Waa kuwan qaarkood oo nala hadlay.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan madaxweynahayga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, aan maanta shaahigan uu koob ku cabo, anna koobka ku xiga aan ku cabo. Run ahaantii ma ogeyn maanta inuu imaanayo meeshaan ama usoo booqanayo. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inuu imaado. Sidoo kale wuxuu maanta u sameynayey bulshada midnimada u gacan qaaday. Anigana markii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan salaamay noqotay.
Galabta anigoo fadhiyo xeebta Liido, waxaa farxadii ah inaan kula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallahi waxay ii tahay dareen aan cabiri karin inaan maanta madaxweynaha kula qaatay.
Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu kala hadlay dadkii uu kala kulmay xeebtan Liido in Soomaalidu tahay dad mida oo aan kala go'i karin, isagoo siyaasiyiintana kula dardaarmay inay la yimaadaan tanaasul badan si midnimada dalkan loo ilaasho. Waxaana uu tusaale usoo qaatay go-aankii uu qaatay xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa ee uu ka tanaasulay xilkaas.
Xaqiiqda haddee Soomaali meelay joogtaba isma wartagna, dalkaana ma kala go'ayo, caalamkuna ma rabaa inay kala go'o, Soomaali kala go'o. Dadka rasmiga marka la weydiiyo ma rabaa inay kala go'o. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasiyiinta oo anigu aan Soomaaliya ugu horeeyo inaan bilaawno wada hadal oo aan ka shaqeyno sidii dadka laisku soo dhaweyn lahaa, wada hadal loo furi lahaa. Si kaas loo helo, anugu diyaar waxaan u ahay inaan bilaabo wada hadallo dhab ah. Soma fahmi? Wax alla waxay ku qanci karaan xitaa hadday tahay inaan xilkay ku waayayo, waxaa iga muhiimsan midnimada Soomaaliya. Marka waxaan rabaa siyaasiyiinta inay ka tanaasuli karaan jagaday hayaan. Hadda aniga prime minister ahaa, waa tanaasulay, haddana waa ikanaa. Shalay markaan ka baxay meesha, dad baa waxay lahaayeen, "Maxaa uga baxaysaa meesha? Ku dhimo." Taas waa dhaqanka la yaqaani moogta.
Waxay ahayd galab ka mid a galbaha uu madaxweynuhu la kulmo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana galbaha u booqdo goobaha ay ku caweeyaan oo ay ku nastaan. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada.